Maxkamadaha Mareykanka waxaa lasoo taagay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdisataar, islamarkaana ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Ninkan waxaa loo haystay in uu taageerayay kooxda ISIS, islamarkaana barihiisa bulshada uu ku baahiyey sawiro iyo muuqalo uu kula dabaaldegayay weeraro ay kooxda fuliyeen. Waxaa kaloo la sheegay in tiro laba jeer ah la celiyey isaga oo doonayay inuu Soomaaliya usoo safro si uu ugu biro kooxda Daacish. Warbaahinta Mareykanka iyo sidoo kale madaxda markaasi dhanka FBI-da iyo maxkamadaha ayaana arintan si adag uga hadlay. Cabdisataar waxaa lagu magacaabaa Cabdisataar Axmed Xasan oo 23 sano jir ah, waxaana loo xiray markaasi la ogaaday ama la xiray markii hay-adaha ammaanku ay ogaadeen inay baraha bulshada uu ku ammaanay kooxahan ISIS. Xeer ilaaliyaha waa xeer ilaaliye ku-xigeenka Mareykanka ayaa waxa uu yidhi: Cabdisataar wuxuu duubay calanka ISIS una dabaaldegay weerar lagu qaaday dalkiisa oo ula jeeday Soomaaliya. Ma ogolaan doono in Minnesota ay noqoto hoyga ama meel aamin ah oo loo aado argagixisadoonyada falalka ay galaan. Inta dacwaddu ay socotay, ninkan ayaa qirtay dembigiisa, xukunkiisa ayaana la go-aamin doonaa. Wakiil gaar ah oo markaasi FBI-da xafiiskeeda Minnesota qaabilsan ayaa isna waxa uu yidhi: qiyaasta xukunka maanta waxa uu ka dambeeyey ama yimid kadib saacado badan oo shaqo adag ah oo ay fuliyeen wakiilada iyo falanqeeyaasha FBI-da Minnesota in laga ilaaliyo taageerayaasha ururada argagixisada ee dibadda loo calaameeyey sida ISIS iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waa mudnaanta koowaad ee FBI-da. ISIS iyo Al-Shabaab waxay halis cad ku yihiin dhammaan Mareykanka, sidaas ayuu yiri. Qoraalka Xasan oo baraha bulshada waxa uu ka mid ahaa ammaan loo jeediyey ISIS iyo sidoo kale weerarada ay markaa kula jirto ama ay ka geysatay Soomaaliya, Puntland qeybo ka mid ah iyo sidoo kale meelo kale oo ay dilal ka geysteen. Waxaana loo haystaa dabaaldegyadaas oo keenay in laga shakiyo, sidaasna lagu soo qabtay. Dowladda Mareykanka, gaar ahaan waaxda FBI-da, waxa ay sheegtay inay si cad uga shaqeyneyso ilaalinta Soomaalida ku nool Minnesota, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ku jiraan dad badan oo markaasi la dhacsan falalka kooxaha ISIS iyo Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya iyo meelo kale, taasoo khatar amni oo markaasi ballaaran u arkaan dowladda Mareykanka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.